Ani waxaan ahaa gabadh nursing ka shaqeyso isbitaalka Deva, gaar ahaan habeenka shiftiga gasho. Anoo shiftiga ku jiro, bukaanada u adeegayo oo bukaanada u adeegayo, waxaa imaaday bukaan emergency ah. Bukaanka emergency-gaan aaday, bukaan emergency soo xaliyeen, waa soo laabtay. Bukaanadii daawad u baahnaayeen ayaan u xariiqay. Bukaanadii daawad u baahnaa inay soo gataan la rabay, wiilka i caawinaya oo ila joogay aa u diray ninka oo farmashiyaha furaya. Ninkan waxaa ahaa nin Turkiga ah, ninka farmashiyaha oo ka shaqeeya. Farmashiyaha wixii daawo loogu baahdo asaa usoo wacnaa, markaas asaa usoo wicin jirna. Wiilka markaa u diray, saddex mar aan u diray, wuu kasoo diiday inuu imaado. Mar labaad, mar afaraad ku laabaan dhahay, ma ku laabanaa ninkaas farmashiyaha inuu imaado, wuu diiday. Markuu imaan waayey, ninka meesha joogay taleefon sidaan u diray, wuu iga soo jawaabaa. Taleefankiisa waa wacay, lama heli karo dhahay. Nin kale maamulkan wacay, taleefanka waa ii qabtay. Waxaan dhahay ninkan farmashiyaha saddex mar u diray, ma imaanin, bukaankin daawadiisa u baahan tahay, inuu imaado u baahanahay sida bukaan daawada ay helaan. Ninkii hayoo dhahay wuu ii soo diray. Ninka farmashiyaha wuu imaaday, bukaanadii oo daawada siiyey. Bukaanada markuu daawada siiyana, markuu bukaanada daawo soo siiyey kadib, anoo ii imaaday. Anigana isla markaasna xaadir kuma hayn meesha, waxaa joogay arday practical ay la shaqeynayso iyo nursing-bo. Musqushaan ku jiray markuu imaanaya, asoo qaylinaayo soo galay. Qayladiis xataa musqushaan ka dhex maqlaay. Soo baxoo dhahay, soo bax, gabadha musqusha ku jirtaa sugaa la dhahay. Saddex mar markuu dhahay, markii dambe musqushu haraanti igu soo furay. Musqushu haraanti igu soo furay, anigana waa soo baxay. Maxaa igu furan dhahay, waa u qayliyey. Ma sababta adigu dacweynaysa maxay tahay uu dhahay. Xaqa uu leeyahan dhahay, bukaana jiifo, bukaankana waa inuu daawadiisa helaa. Ninkan dharbaaxsho igu dhuftay. Waxaa dhahay mar labaad korkay ha taabanin baan dhahay, marna i taaban kartid, xaqna uma inaad korkay taabatid.
Aadaan uga xunaa arrintaas, waana wax ceeb ah. Dowladda Soomaaliyeed ceeb ku tahay, shacabka Soomaaliyeed ceeb ku tahay. Shaqaaluhu falxun ma sameynin. Haddii falxun aan samaynayno, shalaan samey lahayn. Saana isbitaalka loo wada joogay, dhibka inuu dhaca waa la ogaay. Isbitaalka oo gees ka joogay, qof gacan u qaada ma jirin, qof xumaato u geysta ma jirin, qof caaya ma jirin. Waxaan u yeelaynay intaasna waxay ahayd nidaam iyo system iyo maamul.
Macnaha aan sheegaya, hadduu Alla idmo, in ay tahay xadgudub aada u weyn in gabar Soomaaliyeed oo shaqaale ah oo, maxaan ku yiraahdaaye, shaqadeedii waajibaadkeeda gudanayso loola dhaqmo sidaas.